Aabbahay ma ahayn shaqaale dowladeed. Waxa uu ahaa nin rayida, qof la ixtiraamo. Ka hor maalintii la dilay, waxa uu yimi gurigayga. Aad buu u walwalayay. Wuxuu igula taliyey inaan joojiyo shaqadayda, isagoo ku tilmaamay mid khatar badan. Wuxuu rabay inaan dibadda u baxo si aan u sii wato waxbarashadeeda postgraduate-ka. Wuxuuna ii ballanqaaday inuu daryeeli doono qoyskayga, waa xaaskayga iyo carruurteyda inta aan maqanahay. Waan dhegaystay, laakiin waxaan u sheegay in waajibaadkayga uu yahay dalkayga. 2 saacadood kadib, aabbahay waxaa toogta laba ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Haddii dilku uu ahaa mid lagu doonayay in la igu aamusiyo, waa uu fashilmay qorshahaas. Waxaan u dhabagalay in qoysas kale aysan u dhibaatoon sidii aniguba u dhibtooday maadaama aan waayay aabbahay. Waxaan kor u qaaday in la aamino heerka cadaaladda. Waana sababta aan u keenay baraha bulshada garmaqalka iyo xukunnada. Shuute wuxuu baraha bulshada ku leeyahay mareegyo kala duwan sida Facebook page iyo TikTok oo ay ku xiran yihiin in ka badan 2 milyan oo ruux. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sanadihii ugu dambeeyey si toos u baahinaysay xukunada iyo sidoo kale inta uu socdo dhegeysiga kiisaska ay qaado oo u badan dilal. Baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, ayaa toos looga tabiyaa kiisaska maxkamadda, iyadoo barnaamij ahaan dhammaystiran loo soo dhigo bogga maxkamaddu ay ku leedahay isla bartaas. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa shaaciyey in baahinta kiisaska maxkamadda oo qaarkood xasaasi ay yihiin in bulshada iyo sidoo kale caalamka la tuso in cadaalad dhaba ay ka jirto dalka, ayna si cad u arkaan caddaymaha la hor keenay maxkamadda iyo sidoo kale xukunka dhacaya. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan baraha amba bulshada caalamka aan tusno sida cadaaladdu u shaqayso. Waxaan doonaynaa inaan si cad ay u arkaan caddeymaha la hor keenay, ay dhegeystaan doodaha labada dhinac, islamarkaana ay markhaati ka noqdaan go'aanka kama dambeysta ee maxkamaddu ay gaadho. Shuute ayaa sidoo kale qoraal lagu daabacay wargeyska The Observer kaga warramay waayihiisii, sidoo kale culeysyadii uu soo wajahay intii uu ku jiray howlaha cadaaladda Soomaaliya. Shuute oo ka mid ah saraakiisha caanka ee garsoorka dalka ayna si weyn ay u raadiyaan Al-Shabaab ayaa tiirka toogashada geeyey dagaalamayaashii ugu badnaa ee kooxda, kuwaas oo hore ay usoo qabteen ciidanka qaranka. Garsoorahan ayaa door weyn ku leh ciqaabmarinta kooxaha argixisada, isaga oo muddo ka shaqaynayay dacweyn adag oo la xiriira dembiyada ay galaan xubnaha kooxahaasi iyo sidoo kale falalka rabshadaha ay ku lug leeyihiin ciidanka dowladda oo mararka qaarkood ku kaca falal dil ah. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa u yeertay diblomaasiga ugu sarreeya ee Turkiga u fadhiya Hargeysa, iyadoo uu ku eedeysay Ankara faragelin iyo sidoo kale falal xasilooni darro abuuraya, kadib kulan ka dhacay Muqdisho oo ay sheegtay in uu meel ka dhac ku yahay madax bannaanideeda. War-saxaafadeed ku taariikhisnaa 18-ka Agoosto 2025 ayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ku sheegtay inay u wacday qunsulka guud ee Turkiga si ay uga dalbato warbixin rasmi ah oo degdeg ah. Tallaabadan ayaana daba socota warar sheegaya in safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu la kulmay saraakiisha ay Hargeysa ku tilmaamtay inuu cadow ku yahay Somaliland. Dowladda Somaliland waxa ay falal amba falalkan u aragtaa mid aad looga walaaco oo aan la aqbali karayn, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Wuxuu dhaawacayaa is-ixtiraamka labada dhinac, wuxuuna gacan ka geysanayaa xasilooni darrada Geeska Afrika. War-saxaafadeedka ayaa ku digay in Somaliland aysan u dulqaadan doonin falal wax u dhimaya madax bannaanideeda, amnigeeda iyo sidoo kale amba danaha qarankeeda. Inkastoo aysan mas'uuliyiintu magacaabin shakhsiyaadkaas, haddana waxa ay ku nuunucsadeen in kulamadan ka dhaca Muqdisho ee la xiriira arrimaha Somaliland ay yihiin faragelin toos ah. Turkigu waa xulafo muhiima oo ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si cad ugu soo horjeeda hanka madax bannaanida ee Somaliland. Ankara weli ma aysan ka hadlin arrintan si fagaara ah. Turkigu waxa uu maalgelin ballaaran ku sameynayay Soomaaliya in ka badan 10 sano, isaga oo bixinayay gargaar bini'aadanimo, taageero dhaqaale iyo sidoo kale tababar ciidan. Saldhigiisa Camp Turksom oo u dhow Muqdisho, ahna kan ugu weyn oo uu ku leeyahay dalka dibaddiisa, ayaa tababarayay qayb lixaad leh oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo Ankara ay ka dhigtay tiir udub dhexaad u ah xasiloonida Soomaaliya, balse cakirtay xiriirka ay la leedahay Somaliland. Somaliland oo horey u ahaan jirtay Maxmiyad Ingiriis waxa ay ku dhawaaqday inay madax banaanideeda qaadatay amba Soomaaliya kala noqotay sanadkii 1991kii kadib burburkii dowladdii dhexe, laakiin in kasta oo ay si iskeeda u taagan tahay in ka badan 30 sano, ma jiro hal wadan oo si rasmi ah u aqoonsaday madax banaanideeda. Aqoonsi la'aantaas oo ay weheliso xiriirka dhow ee ka dhexeeya Turkiga iyo Muqdisho ayaa sii hurinaya walaaca iyo sidoo kale carada Hargeysa. Xiisadan amba u dambeysay waxa ay sii kordhisay xaaladda kacsan ee Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadam ayaa muujiyey mowqifka xukuumadda ee ku aadan in safiirka Turkiga ee Soomaaliya uu qaabilo Suldaan Abuukar Wabar oo horey jabhad hubaysan ugu sameeyey gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ninkan ay sida weyn ugu qaylisay Somaliland ayaa ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal, waxa uuna dhowr jeer horkacayay weerar hubaysan oo ka dhacay Boorama. Suldaan Wabar ayaa maalmo ka hor safar aan la shaacin ku tegay magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi kula kulmay madaxda sare ee Soomaaliya. Wabar ayaa kulan gaar ah la qaatay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo bartiisa Twitterka amba X ku baahiyey sawir uu kula jiro Suldaan Wabar ayaa si cad u sheegay in la gaaray waqtigii Awdal ee ka go'i lahayd Somaliland. "Waqtigii Awdal ayaa la gaaray," ayuu yidhi ama ku yidhi qoraalkan Fiqi. Hadalkan ayaana dad badan u fasirteen in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso qorshe lagu kala fogeynayo reer Awdal iyo sidoo kale Somaliland, si halkaasi ugu hanaqaado maamul sanado badan ku jiray dibad wareeg oo loo yaqaano Awdal State. Si dhaba looma oga qorshaha ka dambeeyey in xilligan uu safiirka Turkiga qaabilo Suldaan Wabar oo horey ugu lug yeeshay weeraro jabhadeed oo laga fuliyey gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Jabhadaas oo uu Wabar hogaaminayay 2015kii ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeday jiritaanka Somaliland, inkastoo markii dambe ay dagaalyahanadeeda isku dhiibeen maamulka Somaliland, iyadoo uu suldaanku u baxsaday. Tan iyo sidoo kale waqtigaas waxaa hoos u dhacay dhaqdhaqaaqyada Awdal State ee gudaha Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel ku sameeyey wadahadallada dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo dhowr kulan qabtay oo uu kaga hadlayo tallaabooyinka iyo sidoo kale xal u helidda khilaafka jira. Inkastoo aan weli wax natiija laga gaarin wadahadaladii u dambeeyey ee labada dhinac, haddana madaxweynaha ayaa muujiyey dabacsanaan kala duwan markii la fiiriyo hoggaankii ka horeeyey. Ka hor inta aanan la dooran madaxweynaha hadda talada haya, waxa ay dowladdii xilligaasi jirtay ee Farmaajo albaabada ka xirtay mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa. Mucaaradka ayaa markaasi wajahay caqabado ay ka hor gudubtay dowladdii xilligaasi, taas oo keentay in xiisadda siyaasadeed ee kasii darto, iyada oo sababtay in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka dhaco gacan ka hadal u dhexeeya labada dhinac. Arrimahaas ayaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay cashiro muhiima u baahan yahay in la saxo si heshiis waara looga gaaro. Madaxweynaha ayaana dhowr jeer ku faanay in wadahadallada hadda ee ay ka duwan yihiin sidii hore, walow aysan keenin natiijo wax ku ool ah.